Ogeysiis faraya in baabuurta Ciisuu leeyihiin Boorama joogo la shido, gaadhigaasaan ugu horraysiinayaa.
Wararkii ugu dambeeyey xaalado culus oo ka soo kordhaya gobollada Awdal iyo Salal oo ay ka taagan tahay xiisad culus oo salka ku haysa kacdoon ka bilowday buugga Xeer Ciise ee la filayo in lagu soo bandhigo magaalada Saylac iyo xiisad culus oo ka taagan gobollada Awdal iyo Salal. Xiisadan culus ayay ka soo kordhayaan muuqaalo muujinaya xaaladda adag ee ka taagan deegaano ka mid ah gobollada Awdal iyo Salal. Beesha Ciise ayaa mas'uulkii saddexaad ee Somaliland xil ugu magacaaban jidka u gashay 24 saac gudahooda. Muuqaalkan aad u jeedaan waa mas'uuliyiin ka mid ah Somaliland oo jidka loo galay, weliba gacanta u galay ciidamo iyo dadka shacabka hubaysan ee beesha Ciise ka soo jeeda ee ku sugan gobolka Salal. Magaalada Cabdiqaadir loo yaqaano ee gobolka Salal, beesha Ciise ayaa jidka u gashay, sidoo kalena qabatay barasaab ku-xigeenkii gobolka Salal iyo maayarkii labadaba, iyada oo gaadiida ay halkaasi ku gaareen muujinaya muuqaalka dadkii ugu badnaa oo jidgooye u dhigaya iyo mas'uuliyiintan oo lagu hareereynayo goob ay ku sugan yihiin oo muujinaya xaaladda adag ee ka taagan gobolka Awdal iyo sidoo kale ee Salal, iyaga oo jidgooyadan ay dhigayaan dad caraysan iyo sidoo kale ciidamada ee deegaanka ee beeshan. Sidoo kale waxay hareereynayaan gaadiidkan iyagoo weeraraya mas'uuliyiinta Somaliland xilalka ugu magacawnaa ee gobolka Salal. Xilli shalay si la mid ah wasiirkii arrimaha gudaha ee Somaliland uu si dirqiya kaga badbaaday ciidamada iyo dadka deegaanka beesha Ciise ee u gacan galay deegaanka Ceelgaal, halkaasi oo israsaaseyn toosa ku dhex martay, sidoo kalena ay muujinayso xaaladda kacsan ee 24 saac gudaheeda mas'uulkii saddexaad ee Somaliland xil ugu magacaaban ay si weyn u beegsanaysa beesha Ciise, iyadoo beesha Ciise si weyn uga caraysan kacdoonka xooggan ee kalena Somaliland ee salka ku haya kadib is hor istaag la isku dayey in laga hor istaago soo bandhigidda xafladda iyo buugga Xeer Ciise ee la filaya in lagu soo bandhigo 5ta bisha soo aadan magaalada Saylac ee halkaasi iyo deegaano kale. Dhinaca kale,
Ogeysiis, ogeysiis faraya in baabuurta Ciisuu leeyihiin Boorama joogo la shido, gaadhigaasaan ugu horraysiinayaa.
muuqaalkan kale waxa uu muujinayaa magaalada Boorame oo lagu hanjabayo in la gubayo guryaha iyo gaadiidka beesha Ciise. Shakhsiyaad ka mid ah ayaa ku kacaya falal ay ugu hanjabayaan in gaadiidka aad u jeedaan muuqaalkooda ay gubayaan, sidoo kalena ay beegsanayaan gaadiidka iyo guryaha kale ee ku yaala Boorama, taasi oo muujinaysa xaaladda faraha ka sii baxaysa ee ka taagan. Muuqaalkan waa shakhsiyaad si toosa ugu hanjabaya in gaadiidkan ay gacanta ku dhigeen ee halkaasi ka muuqanaya inay gubayaan, sidoo kalena ay beegsanayaan gaadiidka kale ee beesha Ciise. Xaaladda gobollada Awdal iyo Salal ayaa aad u kacsan, iyadoo xaaladda ay salka ku hayso kacdoon xooggan oo beesha Ciise ay ku qaaday ee Somaliland, iyadoo beesha Ciise ay si weyn markaasi ee ugu dhawaaqday go'aan culus oo ay ku meelmarinaysa xafladda soo bandhigidda buugga Xeer Ciise ee lagu soo bandhigayo magaalada Saylac oo si weyn xilligan ay xaaladda kacsanaanta salka ugu hayso. Beesha Ciise oo kacdoonkii ugu xoogganaa wadda ayaa bilowday inay xirto isu socodka magaalooyinka qaar ee si gaara ugu dhexeeya magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale Jabuuti. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalo ee muujinaya xaaladda kacsan ee gobolka Awdal, mas'uuliyiinta Somaliland ee jidka loo galay ee dirqi kaga baxsanaya magaalada Cabdulqaadir, iyo sidoo kale ee muuqaalkii ka horreeyey ee ku aadanaa wasiirka arrimaha gudaha ee shalay ka badbaaday ee deegaanka loo yaqaano Ceelgaal. Sidoo kale gawaarida lagu hanjabaya in la gubayo iyo muuqaalka ee hanjabaadda gubidda gaadiidkan iyo awaamiir kale oo khatar ah. Xaaladda gobolka Awdal oo kacsan iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Kahor intaana guda gelin, fadlan muuqaalka laag taabo oo u sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir oo halkan sabskraibe si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalidu ay degto, xogo xasaasi iyo warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey Xaaladda gobollada Awdal iyo Salal ayaa si weyn u kacsan, iyadoo marba marka ka dambeysa lasoo bandhigayo muuqaalo muujinaya kacdoonna dadweyne iyo sidoo kale tallaabooyin ee muujinaya deegaanada qaar ee gobollada Awdal iyo Salal kuwa ee si weyn u kacsan. Xaaladdan ayaa u muuqataa mid ee faraha ka bixi karta. Xiisadda dagaal ee ka taagan ee gobollada Awdal iyo Salal ee salka ku haysa kacdoonka beesha Ciise ee salka ku haysa arrimaha la xiriira soo bandhigidda buugga Xeer Ciise ayaa xaalad culus ka abuurtay ee gobollada Awdal iyo Salal. Si gaar ah muuqaalo lasoo bandhigay goordhoweyd ayaa muujinaya in dadka caraysan ee beesha Ciise iyo sidoo kale jabhadda beesha Ciise ay markaasi xireen waddooyin badan, iyagoo sidoo kale jidgooye u dhigay mas-uuliyiin sare oo ka mid ahaa Somaliland. Si gaara waxay jidka u galeen mas-uulkii saddexaad oo isku dayeen inay gacanta ku dhigaan, iyadoo mas-uuliyiintan ay si dirqiya kaga baxsanayaan magaalada loo yaqaano Cabdulqaadir. Ayaa halkaasi waxaa dad caraysan ay isku dayeen inay gacanta ku dhigaan mas-uuliyiin gobolka Salal ugu magacaabnaa xilalka ugu sarreeya ee Somaliland, iyada oo ay si weyn u weerareen dad caraysan oo halkaasi jidgooye u sameeyey, sidoo kalena halkaasi ee ku weeraray. Muuqaalka waa muuqaal muujinaya mas-uuliyiintan ee ugu magacawnaa markaasi gobolka Salal Somaliland, barasaab ku-xigeenka iyo sidoo kale maayarkii ee gobolka, iyada oo magaalada Cabdiqaadir ee gobolka Salal beesha Ciise ay ku qabatay mas-uuliyiintan, sidoo kalena ee si weyn halkaasi ee kaga badbaaday, iyadoo ay muujinaysa kacdoonka ka dhanka Somaliland ee beesha Ciise ay si weyn halkaasi uga wado, sidoo kalena ku dhawaaqday go'aan culus oo ka dhana Somaliland oo dhankeeda isku dayo badan oo ay ku hor istaagayso soo bandhigidda buugga xafladda Xeer Ciise markaasi ku kacday. Wixii ka dambeeyeen ay la kulmaysa Somaliland kacdoon culus oo ka dhana beesha Ciise, iyada oo dadkii ugu badnaa ee caraysan ee beesha Ciise ay jidgooye u dhigeen mas-uuliyiintan ka mid ah Somaliland, iyagoo hareereeyey gaadiid ay wateen mas-uuliyiinta Somaliland ee xilalka gobolka Salal ugu magacawnaa. Barasaab ku-xigeenkii gobolka Salal Mudane Cusmaan Aare iyo ex maayer ee Sacad Daahir Cige ayaa loo diiday inay dhex maraan magaalada Cabdulqaadir, iyagoo la hareereeyey, sidoo kalena halkaasi gebi ahaanba ay si weyn uga hor istaageen dadkii ugu badnaa. Waxaana la sheegay in ay si dirqiya kaga badbaadeen oo dib ay ugu noqdeen meeshii markii hore ay ka yimaadeen. Xaaladda kacdoonnada gobollada Awdal iyo Salal ayaa faraha ka sii baxaysa, iyada oo uu noqonayo mas-uulkii saddexaad mas-uuliyiintan ee ka badbaada gacanta ee dadka deegaanka ee gobolka Salal, xilli ee saacado ka hor maalinimadii shalay ahayd weerar uu ka badbaaday wasiirka arrimaha gudaha oo dhankiisa rasaas noolnool u adeegsaday kadib isku dayo xooggan oo la doonayey in markaasi gacanta loogu dhigo, sidoo kalena dadka deegaanka ay weerar xooggan ku qaadeen. 24 saac gudaheeda waa dhacdadii labaad ee mas-uulkii saddexaad ee uu ka badbaadayo, iyadoo gebi ahaanba ee la xiray waddooyin badan oo isu socodka Boorama iyo Jabuuti inta u dhexaysa ah. Gobolka Salal xaalad adag ayaa ka taagan. Beesha Ciise ayaa wada kacdoon xooggan oo ka dhana Somaliland oo ka dhashay buugga Xeer Ciise loo yaqaano. Dhinaca kale,
Ogeysiis, ogeysiis faraya in baabuurta Ciisuu leeyihiin Boorama joogo la shido, gaadhigaasaan ugu horraysiinayaa kow.
Muuqaalkan waa magaalada Boorame oo lagu hanjabayo in la gubayo guryaha iyo gaadiidka beesha Ciise. Muuqaal ayaa muujinaya shakhsiyaad ee ku sugan magaalada Boorame oo ku kacaya fal aad u xun oo muujinaya xaaladda adag ee halkaasi. Waana muuqaal shakhsiyaadkan ay si toos u amrayaan in gaadiid halkaasi ee aad uga jeedaan in la gubo, sidoo kalena gaadiidkaasi ee tilmaamaya in la beegsanayo gaadiidka kale ee beeshaasi. Tani ayaana muujinaysa xaaladda adag ee ka taagan gobolka Awdal iyo Salal ee sida weyn u kacsan. Muuqaaladan isxiga ee ku aadan mas-uuliyiinta ee ka badbaaday gacanta dadweyne iyo sidoo kale ee shakhsiyaadkan isu dayaya inay gubaan gaadiidkaasi ayaan kula wadaagi doonaa daawadayaal.
Faraya in baabuurta Ciisuu leeyihiin Boorama joogo la shido, gaadhigaasaan ugu horraysiinayaa. Kow, madax dadley baa laga leeyahay, waa baabuurta hubka gura. Waxaan dadka u sheegayaa inaan anigu shidayo gaadhigaas saaka, aniga inuu moogaa madabuursiga Boorama jooga baabuurta watana waxaa leeyahay gaari la jajabiyay buu leeyahay. Hawshiisa waan maranayna, gaadhigaasaana ka bilaabinaa. Batroolka baa lagu maqan yahay imika.